Waxaan meeshan u imaanay ciladaas oo haysato oo arrintan SHA ku saabsan. Intaa horta misla garan. Annagoo dhan dabada nagala soo fiijiyey, waxaa la yidhahdaa ka carre Gaarisa soo register gareeya. Maxaa loo register gareyn waaya? Su-aasha isweydiinay. Intaa inaan ka hadalno meesha joognaa. Ninkaa maanta wasiirka ah, budgetkiisa masaa ma taqaani? Sanadkan waxaa la siiyey 138 bilyan baa la siiyey. Sanadka hore ninka ka horreeyay uu ka yaa lacag yara. Ninka hore waxaa la siiyey, qofka ka horreeyay waxaa la siiyey 123. Asaga waxaa loogu daray dhowr iyo toban. Ma maqlaysa? Lacagtaa asaga asagoo kursigaa ku fadhiyo, annaga waxaa wax ku helaynaa, wax kaga qaadan karnaa ama waxuu nagu siin karaa inay xisaabteenna SHA ee xisaab la tartami karto Kenya oo dhan ay tahay. Salaad walba kursigiisa waxaa soo fariisani, biil baa soo bixi. Waxaa la dhihi dadka SHA ka register garaysan Kisumu waa intaa, wuu saxiixi. Coast saak noo sheegay Mombasa waa meesha ugu register garan governorhaas isaga ah. Number one waay. Lacagtan ninka uu qaybinay asagoo gacantiisa ku jirto hal shilin lagama siin karo haddii anagaan register garaysaneyn. Soo mahawaara waxaas? Halka shay uu wax nagu siin karo waxaa waaye inaan register garaysnaan annagoo dhan. Ma maqlaysa? Isbitaalkaada Burra ama Masalaani martiin daawo la geey ama ka soo qaad Madoogaashe, waxaa daawo lagu geyni inta qof oo salaada daawo usoo doonato oo register garaysan. Adi maba register garaysnide. Isbitaalka ku yaalo Mpeketoni oo Lamu, halkii maalinta 2000 oo qofaa tegi oo register garaysan oo SHA laga register gareeya. Qarashkii ninkaa uu bixin isbitaalka tuulada ku yaalo Mpeketoni ama ku taalo Bara waa loo dirayaa. Adi kaadi maka register garaysnid, shilin ma laho, saas u dunnaana maalin walba nadiif aa haysataa. Waxaa leedahay maxaa daawo loo geyn waay? Daawada egadan suu ninkaa usoo diro, toos uga soo diro, wuxuu aadi Burra, Madoogaashe, Masalaani, Galmagaala, Libooyi bay toos u aadi. Ma maqlaysin? Laakiin waxay ku aadi Kenya waxaa lagu kala qaataa, maqlaysin? Wax xisaab, xisaab way moogta. Saas ma ogeenni? Hadda waxaan dhaqaalahan uu ugu yiri county waziri, utaniruhusu niongee ama niwache tu niendelee? Nataka kuwachambua kidogo wajue sababu kwa nini tunajiregister. Garissa dhaqaalaheeda maxay oga yarta Turkana? Xisaabteenna yar. Soo masawa? Wax kastaa waddanka nimana u fariisteen, waxay dhahaan waxaa lagu kala qaadan karaa xisaab. Cadad baa lagu kala qaadan. Populationkaada waxa ku register garaysan adi. Haddaaba register garaysneen adi, 138 milyan hal shilin ma helaysid. Maalin walbana cabaad baa meesha la taaganna. Wasiir, madaxweyne markuu imaadana wuxuu dhihi nimewapatia waziri ya afya. Shilinku ma siin karo, maxaa yeele adiga is register gareyn. Bisman sumina fahmin? Maxaa laisku register gareyn? Lacagta agi la soo dhaafo maxay qaban ee isbitaalladii hore kaga fiicneed daawooyinka hore? Bal ninkaada waalan waxaa la dhehe waa la daaweyn. May qabin NHIF. Qof alla qofka kaa waalan Mathare maanta toosaad u geyn. Misfan? Misfan? Xisaabtaa sheegi. Dialysis keliya soo wada xanuunka koran waa lagugu daaweyn baa la dheh. Hataa nin dibadda adaa arka ani 1 bilyan iyo 500 la siiyey. Inagana maalin walba isbitaal Kenyatta joog waxna sii baa leediin. Haddaad is register garaysan qarashkaa ma helaysid, daawadaa ma helaysid, wax Ilaahay abuurto kuu soo kici malaha. Ninkaa nadiifna wuu ka hooseyn dadkoo dhan maalin walbo. Gaabanayaasha kale markay tagaan shilinka ma helayo meesha. Annagoo fursadda Ilaahay na siiyo, wasiir na siiye, wax noo xadi karo, noo xadi, noo soo qorsheyn karo, wax kugu qarin karaa keli inuu dhaani ciddadeyda oo sidan yiro. Inta qof ee ka hooseysa kuddi waxay dhahayaan anaga xisaabta Jallo gooniyo u taagan, Kisumu gooniyo u taaganta, Turkana gooniyo u taaganta, kii kale taani u taagan. Ciil soo waxaad waxba kaa siin karin. Misfan? Governor, tunakuhisi na tunakuomba. Najua the reason as to why maybe you are not supplying medical ama kuna shida hospitali za dispensaries ya the rural areas is because umeshindikana na hiyo hospitali kubwa. Pesa yako labda yote imeingia hapa, unashindwa kupeleka matibabu pale zingine kwa ajili ya resource iko kidogo. Resource iko kidogo. Vile Deco amesema, huyu waziri mwaka huu alipewa 42 billion. 42 billion for referral hospital. We are missing out of that pocket. If today Garissa General Hospital have been a referral hospital, hungekuwa na hiyo shida. Wewe ungesumbukana tu na Modogashe, Bura, Masalani, Balambala. And you will not be here maybe in the next 2 years. Kuna gavana ingine inakuja. But give us this opportunity as a governor today. Na tuko na wewe. Hii hospitali ikuwe referral.
At least ipate pesa. I know you, zamani mlikuwa mnapewa na 350, imekatwa. Wacha si serikali ishindikane na hii hospitali kubwa ya Garissa. Wewe sasa na gavana ambaye atakuja ashindikane na hospitali za nje. So mi naupa mkono, nataka waziri utuite sisi yote. I hope my brother governor amechukua hiyo, and that's the only way you can assist us as people from Garissa. Give this burden to the national government, wacha wewe ukuwe na burden hiyo ingine ya mwisho. Intaas aynu soo reebi reer Gaaris, waxaan leenahay ma isku diyaarinay inaan israjagareen. Mwisho kabisa, governor, nataka tunakuomba na tutakuwa na wewe. Do a medical caravan ya SHA in every constituency. Unapoenda Fafi, mimi nitakuwa na wewe throughout. Tengeneza hiyo caravan, unaenda Balambala, enda na bunge ya Balambala. Sisi tutakuwa na wewe na tuhakikisha kwamba kuna registration in Bura Sub-County Hospital or the Garasweyne Dispensary. Please organize for that. Waziri, naongea na kwa heshima yako. So nakuambia organize that, tutakuwa na wewe. Mwisho kabisa, nasikia watu wa southern part of Garissa, that's Galmagala, Dosere, mvua kila siku, mvua baridi, temperatures are reaching 14 degrees. Kama unaweza kutusaidia na blankets before kutakuwa na outbreaks, before kutakuwa na outbreaks ya pneumonia. Asante sana, ni